War qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay lagu sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan, iyadoo xilkaasina uu madaxweynuhu uu sheegay inuu u magacaabay Baashe Yuusuf Axmed. Guddoomiyaha xilka laga qaaday Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa sheegay in xilka qaadistiisa aan sharciga loo marin, islamarkaana uu sii wadan doono inuu guto waajibaadkiisa iyo xilka uu u hayo guddoonka maxkamadda sare. Falastiin Axmed Iimaan ayuu ugu horeynta uga warramayaa guddoomiyuhu sida uu u arko xilka qaadistiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore horta waxaan ixtiraamayaa oo ixtiraam iyo qadarin u hayaa madaxweynaha. Waxaan kaloo ixtiraamayaa dastuurka kumeelgaarka ah, dastuuradii ka horreeyey, shuruucda dhaqangalka ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa in shuruucda dalku oo ugu sarreeyo mar walba dastuurku ay qeexayaan oo dhigayaan kala qaybsanaanta awoodaha fulinta, garsoorka iyo xeerdejinta. Waxay caddaynayaan oo weliba dastuurka kumeelgaarka uu caddaynayaa, axdiqaramadadii iyo dastuuradii caddaynayaan in garsoorku ka madax banaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta saan soo sheegay. Waa qodob.
Waa garta arartaasi. Sharcigu marka muxuu dhigayaa in xilka lagaaga qaadi karo?
Sharcigu wuxuu dhigayaa oo dastuurku wuxuu dhigayaa in loo raacayo xeerka nidaamka garsoorka. Xeerka nidaamka garsoorka qodobkiisa 23aad wuxuu sheegayaa sida ay shaqada uga fadhiisan karaan xubnaha maxkamadda sare oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo garsoorayaasha kale ee aan ahayn xubnaha maxkamadda sare. Wuxuu caddaynayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare, la taliyaha koowaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, la taliyayaasha maxkamadda sare oo ah garsoorayaasha maxkamadda sare ay shaqada kaga fadhiisanayaan markay gaadhaan da-da 65. Wuxuu caddaynayaa in garsoorayaasha kale lagu dabaqayo qodobada la xiriira xeerarka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Saasay kala qaybsan yihiin. Marka wixii sharciga waan u hoggaansana, waana ka hooseeya. Wixii sharciga waan diyaar baan ahay. Wixii aan sharci ahayn oo ka baxdaan si sharciga aan arrintaasi u dhicin uma dhicine, waxaan gudanayaa xilkaygii iyo waajibaadkaygii dastuurigahaa ee lay dhaariyey ee lay
Marka waxaad leedahay xilka qaadistii laygu sameeyey waxba kama jirto, anigaa ah guddoomiyihii maxkamadda sare.
Sharciga looma marin, loomana raacin. Waxaan xilka ku banaan karaa marka loo maro sharciga.
Marka hadda adiga ah guddoomiyihii maxkamadda sare,
Oo guddoomiya xilkaygana waa ku gudanayaa, waan ku shaqa tegaya haddii lahayo. Ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed meelay joogaanba waajibaadkii aan u hayay waa u fulinayay si sharciga waafaqsan.
Marka madaxweynaha ma ka wada hadasheen xilka qaadistaada ka hor intaan xilka lagaa qaadin? Ma jireen wax khilaafaadahoo idinka dhexeeyey, mase arrintan unbaad ka war hesha hal mar?
Waxaa soo kahay dambeysay madaxweynaha oo aan u gudbiyey 25kii Khamiistii qoraal rasmiya oo aan kaga warramayo soo jeedina habka iyo hanaanka garsoorka Soomaaliyeed loogu dhisi karayo ama ay tahay in loo dhiso. Isagaan u gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaarahan gudbiyey, guddoonka labada aqal baan u gudbiyey, waxaan u gudbiyey guddiyada wasaaradda dastuurigaan u gudbiyey, guddiyada dib-u-eegista dastuurka u qaabilsan ama ha noqdaan kuwa madaxa banaan ama ha noqdaan kuwa baarlamaaniga ah baan u gudbiyey. Waxaan ka wada shaqeynayna habka iyo hanaanka garsoorka Soomaaliyeed loo dhisi lahaa.
Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga adeega garsoorka, xaggee ku dambeeyey dhismaha guddigaas?
Waa xilka iyo waajibaadka guddigu wuxuu waa waajib in la dhiso, waa gole dastuuriya, shuruucdana way in la dhiso. Waana cidda u qaabilsan soo jeedinta, dalacsiinta, xilka qaadista iyo magacaabista garsoorayaasha. Waa hawl dhiman oo ay ahayd in la sameeyo. Waxaa igu dambeysay toddobaadkii dhaweyd inaan madaxweynaha kala hadlayay hab in la dhiso golaha adeega garsoorka, oo waxna waxay ku imanayaan xafiisyo, waxna waxay ku imanayaan magacaabis. Wixii xafiisyada ku imanaya jooga mooyaane wixii kale lasoo dhamaystiro sharciga in la mariyo.
Adiga waxaa bedeshay guddoomiyihii kaa horreeyay maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf oo uu xilka ka qaaday madaxweynihii joogay xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan guddina loo sii marin. Maxaa is leedahay taasuna xalaalay ahayd, tanuna waxaa looma marin sharciga? Maxay ku kala duwanaayeen labada xilka qaadis?
Aan kuugu celiyo, Qodobka 23aad, shaqa ka fadhiista da-da awgeed. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha maxkamadda sare waxay shaqada kaga fadhiisanayaan markay gaaraan da-da 65aad, yacni cimriga 65. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaga fadhiisiyey guddoomiyihii iga horreeyey da-da, oo uu ku caddeeyey xeerkii ama dikreetiyadii kusoo saaray inuu gaaray da-dii 65ka ahayd. Waa qodob sharci weeyaan, golihiina markaa ma jirin, taasaa keentay. Marka haddii laleeyahay da-dii baad gaadhay, waa ahlan wasahlan, oo 65keedaan gaaray. Haddii laleeyahay qodob kala sharciya ama qodob kala sharciya loo filsaarayo ama lagu dhisayo sharciga, waa hoggaansan, ahlan wasahlan.
Waxaa jirta marka kadib marka uu madaxweynuhu xilka qaadistaa sameeyey, magacaabistana sameeyey, wax xiriira ma samayseen?
Maya, maya, xiriir ma samayn. Aniguna waxaan ku tala jiraa inaan shaqadayda sidii caadiga ahayd noqoto haddii lahayd.
Laakiin taasoo ma keenayso in aan la wada shaqayn karin oo culaysku uu sii bato oo dagaal adiga iyo madaxtooyada hadda uu furmo?
Waxaan ka rajeynaya dalkuna dagaal uma baahna, sharci darrana uma baahna. Waxaan labada gacmood ba u furayaa golaha sharci dejinta waan la shaqeynayo sidaan hore loo shaqeyn jiray. Waxaan la shaqeynayaa madaxweynaha iyo waxda fulinta sidaan hore loola shaqeyn jiray. Waxaan uga shaqeynayaa bulshada reer Soomaaliyeed si sharciga waafaqsan sidaan hore loogu shaqeyn jiray. Anigu maha garsoorku maha hay'ad siyaasadeed, laakiin waa hay'ad sharci. Marka uma baahna dagaal, uma baahna dalkan iyo dadka.